Waxaa laga hadlayay dhulka uu Hartigu uu waxa weye deriska ka yahay. Reeraha Hartiga la yidhaahdo darafyada kale Soomaali Maxamed bay ku hayaan, dhan Hawiyay ku hayaan, dhan Isaaq bay ku hayaan, dhan Daaroodka kale oo waxa weeye Ogaadeen hogaaminayay ku hayaan. Haddii ay ku roon yahay, Hartiguna waa soo dhex degaya halkaa waxa weye Gaalkacyo marka laga soo bilaabo iyo ilaa halkaa badda laga gaarayo, inta Harti waa wada degan yahay. Halkaa Burtinle Harti waa wada deganoo waxaan leeyahay niman Yuusuf Daarood la yidhahdaan baranaya iyo Tolkien ma jeerteen, weliba khaasatan Cumar Maxamuud yihiin baan waan iyagu degan yihiin, wax dhibi kama taagna. Nin Majeerteena waxa weye noogu soo horreeyey Cumar ugu horreyn baan malaynaya. Halkaa markii la marayey meesha la yidhahda Garowe iyo waxa weeye halkaa la marayey yaa ninkii Majeerteen hadal halkaa waxa weye kasoo tuuray. Halkaa Garowena waa la wada yaqaanaa. Haddii haddeer xuduud yar maray oo waxa leeyahay gobollada lagu kala saarsaarayo oo weliba awal ay isku midba ahaayeen oo intaan gobolka soo la jarin uu gobolka Nugaal isku wada ahaa, waxa weeye oo magaalada caasimadii kala bari jirtay. Haddeerna waxa weye ilaa Qardho iyo halka haddii la tago labada geel bartaas wada jiraan oo Jeerteena uusan Qardhaxga ka soo ahayn, Dhulbaantana uusan xaggaa ka ahayn. Arrimo noocaa usaa laga hadlayay oo waxa weye halkaasi xaajadu noo maraysay. Sabab waxa weeye loola aado waxa weeye dhowr iyo sagaashankii baanu waxa weeye anagu idiin soo gurbaday iyo anagu haddaanu idiin soo gurbaday iyo ciidiba waxa isku haynaadaan. Dooda halkaa ciidiba lama aadin, deegaana iyo dhul baa la isku haystay. Waxa weye kutubtaada soo qaado.
Afkaa khaldamay Suldaan, afkaa khaldamay, waa caadi.
Ha. Kutubtaada soo qaado, kutubtaada soo qaadanaya, xaggee degtaa, xaggee dega, intaa un baa la isku hayay. Waxaad garateen soo maha? Waxa weeye wixii labadaa nin ee Aarka iyo Xasan dhex maray ee ka dambeeyey arrimaha dhulka ee meel kale nala, weliba ninka Xasan baa inta badan dhaawasha naga leexiyey oo nala aaday arrimo kale. Ninka kale Aarku u jawaabay kaftan tul weeye. Taa waxa weye waxba ka odhan mayno, way dhamaatay. Cidna waxa weeye wax kuma sii dari karto. Waxa weeye iyagaaba is cafiiba. Tolkuna waxa weeye wuxuu ku qurux badan yahay rag waa kuwii kaftama, hadalkuna waa qacdaa hore. Hadal unbaa iga raacay ninka Xasan oo markii hore anigoo waxa weeye uu hadal Xasan iga xumaaday.
Ma maqlaysaa, Shaandhayo? Inaad Aan kaa dhexgalay inaad raalli ahow, waa degayaa, may waa degayaa inaad Waxaan may waa degayaa.
Inaad waa nalamaad joog. Uu ka dhuntaay, waxba ka odhan bay dee. Yaadana waxa weeye nimanka Majeerteen horta kelmad bay aad u yaqaanaan, moogtahay. Waxaa la yidhahdaa waxbaan ku taraay, waxbaan ku quudiya. Inaad hor dekada Boosaasi Harta ka dhaxaysa reerka ugu badan ee wax kala soo dega ee lagu cashuuro ee waxa weeye hantidiisa kala soo dega ee maanta haddii uu dekadaas u gooyo oo dekad kala aadan lagu baktiyo lagu kala dareerayo Boos waa Dhulmaanta. Magaalada Garowe cashuur bixiyaad ka tahay. Waxa weeye bajetkaaga Sool iyo Sanaag baa la qaataa. Waxa weeye magaca Puntland lagu qaataa. Maxaa lagu siiyaa degmada Buuhoodna 24 sano cashuurta laga guranay? Maxaa lagu siiyaa in adeer reerkan markay kuli waxbaan ku siinaa inaadan Dhulbahantay ku nool yihiin cashuurtii Dhulbahante meel kale wax kala soo degaan Boos ahayn. Reerka ugu badan ee Boosaaso maanta hadday waxa weeye hudheelada kule waxa weeye 10kii gaari la cashuurayo ee dekedaa ka soo baxayo, waryaa shan Dhulbahanta iskale. Yaad wax siisaa waryaa? Bal cidda wax la siiyo wa ayo dekedaa anaa la igu nooliyo wax kala soo dega.
Shaandhayow, Suldaan, ereygan ku dhahaa.
Ganacsatada iyo tijaarteeda Marka inaad hadalka Hadalkaas ubay reerkan Turkiyan ku celceliyaan.
Hal midaan ku dhaho.
Inta halkan naga dhegaysanaysana waa maqlaysaa, kii degeyna wuuna maqlayaa. Inaad hadalka unbaa laga gubaa. Hadalka waad ka gubaysaa.
Haddaba maad fahmin Nimanka maad fahmin, i dhegeyso.
Inaan waa kuusoo dhigaya ogsiinaya.
Markay kuleeyihiin waxbaan ku siinaa, adiga kuma jeedaane, waxay ka wadaan waxbaad isiisaa iyo cashuurihii iyo bajadyadii iyo kastamkii yaraa wixii iga soo geli jiray, dhacdhici yaraa baad iga goysay, cunaqabatayn baad saartay weeye. Maadaa fahmayba?
Inaada kastabka waa usoo socday bi kastabku wuu dheer yahay. Waxa weeye Tukaraq lacagta laga qaadan jiray waa la ogyahay oo waaba tay u baroortee.
Innaga waxbayna ma siiyaan, waynu sognahay, laakiin inagay dheef nagu qabeen, soo maaha?
Waan ogahay.
SCO.
Sidee?
Inaad horta lax walba meesha lax walba meesha Telefoon baa kusoo galay ee ku soco.
Waaba waaba iisoo dhigaya. Waa iisoo dhigayaabe. Inaadeer waxba laguma siiyo, cashuur bixiyaa tahay. Dhulbahanta waxa weeye ka dowlad degan iyo ka Nugaal salkeed degan, ganacsatada Dhulbahanta iyo waxa weeye tujaarta Dhulbahanta iyo Boosaaso gudaheedana waad ku leedahay, waxa meel waad ku leedahay, Garowena deegaan baad ka tahay. Ha ninka Ma Jeerteen, ninka Warsangeli kuma odhan karo waxa weeye Boose deegaan kama tihid, laakiin adigoo waxa weeye caanaha keenaa wiil yar waxa weeye booq ka soo orday baa ka odhanaya anaa kula murmaya. Sideedaba waxa weeye inaad wiil qof yar oo booq iyo galaadi ka soo orday inaadan Etoobiyaan kulama murmi kartid dee Garowe. Ha sida caadiga kaarkaa ka guba hadday idinla yimaadaan, ta gurmadkana waa iska caddaay intaa inuu shan jirka Dhulbaantaa garanaya. Waxa weeye inta loo qabtay Gaalkacyo oo qaxoontigoodii laga dareeriyey, dib loogu celiyey, waxa weeye Gaalkacyo inta Burtilo lagu soo shubay oo laybarigii dee ay baxday Cumar aragnaya Ciise soo soco. Cid Daarooda dhan xoraysaba iyagaa jirta, Daarooda dhan cid ay xoraysay iyagaa jirta. Taa gurmadka Dhulbaanta o dhan baa waxa weye u sheegi maayo, laakiin tan kale inaadeer waxa weeye haddii maanta Dhulbaanta uu dekedan Boose ka dareero, waxba te ma jiraan meeshan. Waan islaamaya, waxa weye dabka iga sii dhacaya.
In adeer Shaandhayow, anigu waxaan odhan lahaa horta lax walba meeshay dhigtaa lagu qalaa. Dhulbahante 30 1991 markii dowladdu dhacday, raggii loo baahnaa inay Dhulbahante qabtaan, inay Dhulbahante u taliyaan, dowladihii kacaanka iyo dowladihii shacabka 1960gii ilaa 69kii kasoo shaqaynayay, and they dropped the ball. Wixii meeshii laga rabay meesa sameynayn. Dhulbahante kala qaybsanaantiisii baa laga faa'iidaystay. Tolkeen ma jeerteen markaa canshuurtii dhulkeena laga qaadiyey iyo waxyaalihii ee yani shaqayeen, anaga magaceena ha ahaato ama dhulkeena ha ahaato ama xoogeena ha noqoto. Taas horta anigu kuma haysto, waayo waa laga markaad kala qaybsan tahay, aad adigu isdayacdid, dee dadka kalena kuma naxariisanayaan. Laakiin anigu maanta waxaan arkaa inaynu midaysan nahnay. Wixii hore in lagu noqdona ma wanaagsanaa, laga soo tag. Maanta maxaa joogta? Maxay maanta yani halkala jooga in laga hadlaa wanaagsan, in hore loo socdaa wanaagsan. Anigu waxaan odhan lahaa Dhulbahante, yes, waanu ku xidhannahay degadaas tan Garacad, waxbaynu gashanay, way jiraan as private ahaan in waxa loo gashaday dad lacag ku darsadeen reer SSC Khaatumaa, in still dhaqaalaha SSC Khaatumo iyo dhaqaalaha Puntland weli waa isku xidhan yahay, weli waa isku xidhan yahay. Inkaan meel baan airplane above my head. Marka waxaan odhan lahaa anigu reer SSC Khaatumo, waxaan odhan lahaa, hadalka waan ku dheeraaday, raali noqdaa. Tolkan Majeerteen ama reer Puntland, wixii na kala gaadhay ee hore in dib loogu noqdo is not gonna change anything. Wax ay ka bedelo haba yaraatee ma jirto. Qofkana inuu isagu is xisaabiyaa wanaagsan. Accountabilityga number one anaga ayaa eedaas qaadanayna. Kala qaybsanaanteenii ayaa sababtay in lanaga faa'iidaysto, laakiin maanta dad midaysan, dowlad leh, maamul leh ayaynu nahnay. Aamina taasna Dhulbahanto, aamina inaynu nahnay dad dowlad maamul leh oo dowlad leh oo madaxweyne leh. Puntland dhaqaalaheynana waynu yani waxbaynu kala qaybsanaynaa, siduu sheegay madaxweyne Firdhiye. Xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya anaga iyo Puntland, iskaashi dhaqaale, mid ciidan, mid shacab, wax walba dhagdhag weeye. Anigu markaa sabab runtii haddaynu nahnay SSC Khaatumo aynu kala doodno dadka shakhsiyaadkan Puntland sheeganaya inay yihiin TikTok iyo social mediaha, hadday iska ayagu yani xanaaqsan yihiin, siduu sheegay SSC inanka qolka leh uu yidhi waxyaalaha laga xanaaqsan yahay oo canshuurtii iyo dhaqaali waxaad xidhatay Tukaraq wixii soo geliyey iyo adigu wixii waad og tahay in dadkunu jiraan dad ka xanaaqaya oo waxay jaqi jireen waayey. Adoo og in haddana la goosgoosatid, la doodid, ana waxaan arkaa khalad ha.
Garaad fiiri. Aan kugu darsadee, Somaliland markiinu isdilnay ka hor deegaankiina cashuur bay ka qaadaysay dadweynaha, ganacsiga, kastamka Tukaraq. Maanta markii hal sano ay kasoo wareegtay, hal sano maaha, markii 9 bilood kasoo wareegtay, hoos u dhac dhaqaalaa ku dhacay. Adigaalkii dadkii inay qayliyeen, bariis ma haysano, waxaan cunno ma haysano, waxa weeye sixir bar iyo lamid. Puntlandna waa lamid. Sidaa waxa weeye Somaliland loo arkay ay u fashilantay bay u fashilmaysaa, wayna ka baqasaa inay ku dhacdo.
Waa runtaa. Dee dhulkan Maya, dhulkan SSC Khaatumo waa dhul aad u baaxad weyn, waa dadka ku nooloo waa dad aad u tiro badan.
That's it, waa intaa un wey.
Dadkii dadkeenan
Marka waa sababta lagu leeyahay, eeg, waa sababta lagu leeyahay marka annagaa ku qodina. Somaliland shalay xoolin jirtay Lascaan, annagaa hantideeda gelina, annagaa dhisnay daaraha cadaad, laamiyada annagaa u jeexnay. Waa saxare dhulkooda, waxba ma laha. Dekada bariiskii kala soo degaan lacag baanu gelinaa. Wadigii garanayay see u heli jireen dee. Iminka tolkeenna waa lamid, waa waddadii unbay qaadeen.
Wadadii waxay because waxa waa markay kuleeyihin anaga ku quudana, micnaheedu waxa weeye faa'iidadan kugu faa'iidadaad igu qabtay iyo tan adigu aniga kugu qabay adiga waxaa badneed ta ayagu nagu qabeen. Dhulkeennuna dhul ballaaran, dadkeennuna waa dad aad u tiro badan.
Waana laga faa'iidaystay. Isaaqu half anaga naga mid ah dhul dhaqaalaheenii iyo dhulkeenii ayay jaqayeen. Qaybtan kalena half anaga naga mid ah iyo dhulkeenii ayay jaqayeen. Marka waan garan karaa dadkan faa'iido badan bay nagu qabeen. Kala qaybsanaanteena way ka dhargeen, dhulkooday ka dhisteen, way midnimadooday ku xoojiyeen. Laakiin markii aynu midownay, dhulkeennina u tashanay, maamul iyo dowlad iyo kala dambeynna samaysanay, dee waad iska garan kartaa dhibaatooy damageka soo gaadhaya qolyahan naga xiga waqooyi galbeed ee deriskan aynu nahnay ee Idoor iyo qolyahan naga xiga bariga ee deriskan nahnay ee Tolkiina ee Majeerteen iyo Hartiga kaleba. Marka waan kugu raacsanay maadam waxyaalo badan baa isbedelay markaynu noqonay dad midaysan oo maamul yeeshan.
Ah, Jolo.
Aada u weyn soo dhawaada u waayo iyo garaadwadayo.
Yaa hadlaya? Qof kale ma hadlaya? Waa qof hadlaya maqlaya ma?
Waa garaadwadayo, soo dhawow.
Iyo waay. Tiradooya ma hadlaya, muu ku jira?
Ya hadalka jira.
Ha, waa kuma qofka hadlaya? Maba arkay. Ma generaalka?
Meesha dad badan baa saaranaya, waxaa khadka xun baan umaanaya.
Dego, dego, soo noqo, uu kaa cas yahay, kuma aragne.
Qofka hadlaya kuma aragno walaal, laguma arko.
Waa generaalka weeyaan, waa generaalka weeyaan.
War generaalka mud buu ku jiraay.
Su'aanaa soo celinaya kaaga.
Magaraadbooda ayaa raba inuu hadlo.
Ma anaa hadli raba.
Horta waan salaamaya, ku socda.
Siyaasiga.
Sii.
Waraan horta go'aan baa waxaa ku gaara horta nin Dhulbahantoo Majarteen caaya inaana qaban, sababta taa Majarteenkana caaya oo Majarteen ma qabanayaan. Marka Dhulbahantow raggiinaana xooga xiniyaha qabanaysiin faraha ka qaada. Haddaada caytameen dee adaa ikhtiyaar leh. Ninkii caytamayo ha isu hordhigina, ilan ninka kaleba faataxa akrin maaye. Qof walba meeshuu kuu geeyo u geey. Aniga marka su'aalaan qabaa, yaa iiga jawaabiyo? Aniga su'aashaan qabo midda ugu horeysa waxay tahay, nin ani hadda inaan Soomaaliya aadaan rabaaba, sababtay tahay nin baa wuxuu ku leeyahay waxbaan ku siinaa, waxbaan ku yeelnaa. War maniyahow, maamul ceer bixiyaa jiro? Aniga wax xal isiiya ma xumee, maamul ceer bixiya miyaa jiro? Hadduu jiro dee ii sheegay, yaaday khaldin ceertaas ay dhaafaysa araasadii sida Yurube. Waad bixisaa, waxbaa dad siisaa, laami muu dhistay, cisbitaal muu dhistay, iskuul muu dhistay, dad ma shaqaalaysiisa, dhalinyarta waa wax soo dhameeyeen. Dee intaba maya hadday tahay, marka waa yahay waxbaa ku siyaade ninka dhahow, maxaad isiisaa? Yaa biilka iga bixiya aniga? Yaa guriga kirada iga bixiya haddaan guriga kira deganahay? Yaa cunadeeda suuqa iga soo gala? Yaan dharkaa xiranaya iisoo iibiya? Marka niman yahow, anigoo garan maya dadkan waxaa kala murmaysaan.
Su'aashaas su'aal lamidaan kuu hayaa. Somaliland saasay oran jirtay marka la saxan joogtay. Maanta waxay sii maqan tahay waa hal sano. Miyaa la tabay deegaanku? Miyuu tabay? Waxayna siin jirtay.
SSC baaba baraartabe ayaka meesha wax la'aan ka sheeganayn. SSC baaba horumar samaysaba, guryo dhisato, deegaano dhisato,
Waa rune, horta miyaynu tabnay baan ku uri, eeg, miyaynu tabnayba?
May.
Iyagaana tabay soo maaha? Iyagaa waxa weeye cashuurteennii ay ka go'day, kastamkii Tukaraq lacagtii kasoo xaroon jirtay Beerdheeri ka go'day, wixii caalamka lacagaha kaga qaadan jireen iyo bajadyadii iyo horumarkii laga xidhay oo xaggeena loo soo leexiyey. Iyagaa wax ku waayey soo maaha?
Ha, dadkaana wax siinaysaa haba kaa tagaane, maxaad u daba ordaysaa? Maa faraha ka qaadid ilaan waa xisaabe.
Inaad waa lamid.
Jolow.
Inaad waa lamid, waa intaa un.
Dadkan aa wax siinaysid wayba kaa tegayaane, waxaad siinaysaa aday kuu baaqanayaane, maxaad u daba ordaysaa? Bal Ilaaha kugu dhaariya, nin kule waxbaan ku siinayaa, ninka markuu kaa tagana aad daba ordaysid ood ka daba ooyeysid, oo waan la yaabanahay. War niman yahow, meeshaan niyow hantideeni iyo waxayna laguna cunayey shilimaadka yar ee hay-adaha adduunka.
Aba kuwatee, ma og tahay waa psychological warfare. Psychological warfare weeye marka lagu leeyahay waxbaan ku siiyaa. Waxaa la doonaya in lagaa dhigo inaad tahay qof dadka kala quudin karin, naftaada aadan isquudin karin oo awood aan lahayn.
Aha, maya, waa waxaan la yaabanahay aniga. Ninaa wax siinaysid haba kaa tegayo, faraha ka qata ka tag, waxaagaa ku baaqanayo. Ceer may siisay? Waa may. Laami may dhistay? May. War waxaan niyow adduunka laga soo qaataa la cuni jiro, waxayni niyow waxaynina hadda anaguna soo aaday. Nin walbana intuu ku xunya ka dagaalamaya waa intaas, wax kale maaha.
Waa taqaanaaye.
Aqoonyahana waa tahay waayo wadamada horumarana waa joogtahay. Waxaa la dhahaa alaabtan oo kale brain war baa la dhahaa, brain war, ma garatay? Waan ku quudiyaa.
Ninkaasaa kaa saxna, psychological waa weye, brain war ma jirta, waa dagaalka maskaxiyanta. Ah, brainku waa iska maskaxda iyo psychologiga la isticmaalaya.